Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku bidhaamino ahmiyadda uu leeyahay kheyraadka Soomaalida, gaar ahaan shidaalka, iyadoo aan la soconno in Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ay ansixiyeen sharciga betroolka Soomaaliya, kaas oo uu madaxweynuhu saxiixay. Haddaba waxaa ila joogaa cilmi baare ahna khabiir sidoo kale ku takhasusay maamulka iyo maareynta, waa Cabdulqaadir Xasan Guuleed, ahna guddoomiyaha Bisha Cas ee Galmudug. Ugu horeyn Cabdulqaadir, waa ku faraxsanahay inaan kulanno, waana kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Soo dhawaada, waa mahadsantihiin, welcome.
Waayahay Cabdulqaadir, bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa kheyraadka Soomaaliya muxuu qaybsamaa?
Khayraadka Soomaalida ama guud ahaan khayraad oo dhan horta waa laba qaybood. Waxaa la kala yidhaahdaa physical resource iyo underground resource. Oogada sare, nuxurka oogada sare, khayraadka oogada sare iyo khayraadka oogada hoosteeda ah ee dhulka hoos jiif.
Waayahay, waxaan ugu hormartaa bal kan oogada sare.
Khayraadka oogada sare marka definition lagu sameynayo waxaa waaye physical resource waa xoogga dadka, beeraha, xoolaha nool, kalluunka, intaasaa la isku yidhaahdaa physical resource.
Waayahay, kan
Underground resourceguna waa wixii dhulka ka hooseeya, ama shidaal ha noqdo ama biyo ha noqdaan oo macaan oo la cabo ama macdan ha noqoto, waa wax underground resource ah, dhulka hoostiisa wax yaalla waay.
Waayahay, aad iyo aad. Waxaan la soconnaa jahwareer badan inuu ka taagan yahay sharciga batroolka markii la ansixiyey, dad badan oo khabiiro ah iyo sidoo kale bulshada Soomaalida hadalhayn inay ka dhalatay. Taariikhda dib aan ugu laabano, 1957-dii wixii dhacay.
1957 waxaa dhacay iyadoo aan weli lagu casumin ra-iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud, wadamada Yurubka, reer galbeedka iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya guud ahaan ay u kala qaataan laba qaybood. Yurubku waxa uu qaatay oogada sare, waxaa la yidhahdo physical resourcega, Maraykankuna wuxuu qaatay underground resourcega, halkaas oo ay ka bilaawdeen howlihii. Marka heshiiskana waxaa lagu sheegay, ma huba aniga, laakiin waxaa lagu sheegay 50 years inay heshiiskaas ay ku gaareen.
50 sano
50 sano kadib waxaa laga dhihi karaa ama la cusboonaysiin karaa ama wax laga bedeli karo.
Waayahay, bal Maraykanka isaga wuxuu qaatay qaybtii uu islahaa waa kasoo bixi kartaa. Marka Maraykanka Yurub markii loo eego isbedeladii 50 sano kadib.
Ha, marka taas waa aaday u fududahay. Waxba Yurubka lagama gaarin physical resource ay qaateen. Marka maanta aad fiirisid Soomaaliya marka maanta dib u eegtid 50 years of physical resource Europeanka ay maamulayeen, khasaaro ayuu kusoo dhammaaday, dagaallo sokeeyey.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale Maraykanka laftirkiisa wixii uu qaatay underground resourcega ahaa, asagana waxay kusoo dhammaadeen jahawareer iyo faham la'aan iyo in aakhirkii lagu sheego khayraadkii Soomaalida inuu ceegaago xeebaha Soomaalida halkii lagu ogaa beriga.
Aad iyo aad.
Oo weligeed Soomaalida, ninka aniga da'deeda kala jiro 50 jirka ah iyo wixii ka weyn, waxay ogaayeen in shidaalkeenna annaga beriga uu ku jiro, saas daraaddeed lagu sheegay badda. Waxaa kaloo la tuhunsan yahay dowladdii militariga ahayd oo baahi weyn u qabtay lacag inay hesho, maadaama ay ahayd dowlad aan sharciga caalamiga ama nidaamka caalamiga waafaqsanayn,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
in shidaalkii beriga la dhaqaajiyey, maadaama energyga sidiisa aan la baabiin karin laakiin la dhaqaaji karo.
Aad iyo aad.
Dhaqaajintaas in xeebaha Soomaaliya marka shidaalkii uu sidaas ku tegay, dhaqaalo yarna ay ka heshay shidaalkii. Markii xeebaha Soomaalida hadda uu gaaro xilligii, for example, tuunkaas dhaqaajinta waxay ahayd 1984, 1986 in la sameeyey actionadaas.
Aad iyo aad.
10 years after, marka 1996, waxaa la sheegay in laga bilaabay xeebaha Soomaalida waxaa la yidhahda shidaal baaris, seismic survey, Shirkad la yidhahdo Soma Oil oo Britishku leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad. Aad iyo aad.
Marka shidaalkii waxaa hadda laga sheegayaa baddi. Isla markaas dowladda Soomaalida ee hadda jirto, waxaa cajiib ah, maadaama aysan dhihi karin annaga shidaalaan qodanaynaa, laakiin sharci batrool inta samaysatay ay ku doodayso in shidaalkii la xaraashayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaraash marka, ereyga xaraash Soomaalida way garanaysaa, waa af Carabi oona af Soomaali. Xaraash waa wax dadkii lahaa aysan wadan marka hore ama dadkii lahaa aysan ka warqabin.
Aad iyo aad.
Ah.
Waa garta. Aan wax yar dib ugu laabano sahanka dowladda Maraykanka sameysay oo sheegtay in kheyraadkii uu isugu guuray badda.
Ha. Ha. Ha.
Marka kheyraadkii ay sheegeen, sahankii ay sameeyeen, ma fashil ku soo dhamaaday Maraykanka?
Sahankoodii hore fashil kuma soo dhammaan. Way sheegeen ceelasha ugu waaweyn oo weliba oo la xaqiijiyey waa ceelka la yidhaahdo South West, Baar Dheere, gobolka Gedo, Faafaxdhuun, iyo ceelka kale ee Garowe korkiisa ku yaallo oo hadda Somaliland iyo Puntland ay ku murmaan, Hool Hool. Kuma soo dhammaan fashil.
Aad iyo aad.
Laakiin they prefer, waxay door bideen ama aqoontaa gaarsiisay ama dhibaatada gaarsiisay ama dowladda militariga ee Soomaaliya ka jirtay ha kalifto iyo mustaqbalka Soomaalida waxa uu ahaan doono in arrinta sidaan loo rogay ee shidaalkii la dhaqaajiyey ee xeebaha la geeyey, taas waa maragmadoonta waay.
Aad iyo aad. Waayahay, arrintii kale oo tuhunka jiray oo la xiriiray in shidaalka Soomaaliya ku jira la dhaqaajiyey.
La dhaqaajiyey.
Marka kaas isagana Soomaalida bal xog badan ka heesaa.
Kaas Soomaalidu kolley waa tuhun arrintu, laakiin tuhunkii waaba iska cadiya mar haddii berigiiba hadda aan shidaal laga sheegayn. Soomaaliduna laba shidaal ma leh. Shidaalku markasta waa resourcegu, shidaalku waa mid.
Aad iyo aad.
Marka maadaama lagu sheegaya xeebihii Soomaalida, waa iska caddahay in la dhaqaajiyo. Energy lama baabayn karo. Kolley ma u malaynayo si dabiici inuu u guuro, ma dhacayso taas.
Waayahay, qaabkii marka dowladda militariga u wajahday 1996, marka laga soo tago 1984, 1986-dii, marka isbedeladii dhacay markaa.
Ha, kadib Isbedeladii dhacay, maadaama 91-kii la riday dowladda militariga ahayd oo ururadii hubeysnaa ay ku guuleysteen riditaankii dowladdii kalitaliska ahayd.
Aad iyo aad.
Kadib waddanka waxaa ka dhacay waa qof walba way xasuusanaysaa.
Si fiican.
Dowlado badan oo shisheeye ah oo Qaramada Midoobay shaarkeeda sito, Maraykanka, intaba waa lagu dagaalay. Aakhirkiina waa laga guuleystay. Honorable, Allah u naxariisto, hogaamiyihii xisbigii SNA-da, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo waddanka ka saaray.
Aad iyo aad.
1995na uu dowlad sal ballaaran uu dhisay. Dowladdii laftirkeedii laga hor yimid, maadaama shisheeyihii iyo Soomaalidiiba ay cadaawad weyn u arkayeen hoggaanka cusub, ay aakhirkii laga takhalusay oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid geeridiisii kadib ayaa marka shirkaddan la yidhaha Som Oil ay ka soo howlgashay xeebaha Soomaalida 1996, seismic survey
Soomaaliya. Aad iyo aad. Waayahay, waxay marka aan soo degno dowladihii kumeel gaarka, dalku wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan, isbedelaa jira, maamulo kala duwanaa soo maray.
project.
Markii Xasan Sheikh iyo laga bilaabo oo haatan uu Farmaajo uu talada hayo, arrintii batroolkana ay ka hadleen. Marka ma horseedkoodu wuxuu yahay macnaha in arrinta batroolka ay fadhiisiyaan, mise dalku wuxuu ku socdaa xaraash marka loo eego?
Maya, horta dowladaha kumeel gaarka ah sideedaba transitional governmentiga ma laha xiriir dibadeed.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soomaalidana wax ku habboon waayo horta in dhibaatada hore ama cagaheeda intay ku istaagaysa inay dowlad kumeel gaar hesho. Horta waa arrintaas, waa arrin oo wanaagsan oo mustaxiila waaye oo looga maarmaynin.
Arrin wanaagsan.
Maadaama laakiin Soomaalida 2012 ay ku guuleysteen dowlad official federal ah oo rasmi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay, kadibna dowladdii xigtana ay ahayd 8 February 17, arrimaha shidaalka iyo arrimaha externalka aad iyo aad ay mashquul ugu hayeen labada dowladoodba, ayagoo taas weliba aad u dayacay howlihii gudaha domesticada ahaa oo maamuladii iyo nidaamkii la rabay Soomaalida in loo sameeyo, federalizationkii la xaqiijiyo, intaasoo dhan waqti loo waayay maadaama oo mashquul ay ku ahaayeen externalka si ay saaxiibo iyo sumcad u samaystaan, dhaqaalo u helaan.
Dhistaan.
Marka dowladaha rasmiga ah ayaa arrimahan shidaalka sideedaba aad u taataabta oo ilaa hadda heerkan soo gaarsiiyey, laakiin dowladihii kumeel gaarka ah maba leheenba wax external relation ama arrimahaas kamaba hadli karinba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jiray mar shirkii Britain isna ka dhacay oo shidaalka looga hadlay, dadku aad isla dhex mareen. Kaas isaga ma muxuu ku saabsanaa isagana?
Shirkaas Britain wuxuu daba socday hawshii seismic survey projectigii oo 96 ay samaysay Som Oil.
Aad iyo aad.
Marka waxba macnaa male, waa un dad Soomaaliyeed oo xukunkii markaas gacanta ku hayo ama doonayo in ay xukunka qabsadaan ayaa meesha lagu casumay.
Aad iyo aad.
Ujeedada marka kambaniyada Som Oil ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdeene, ma aha inay shidaal annaga noo qodaayaan, laakiin waxay rabaan inay yidhaahdaan bologyadaas annaga naga xaraasha, waqti aan rabnaan samaysanaynaa.
Aad iyo aad.
Wax marka oo caqliga caadiga ama qofka oo mas-uulka suurtagal noqonaya ma wax ku fiican qarannimada Soomaaliya.
Suurtagal in wax loo gacan geliya rabaan.
Ha, saas waay.
Waayahay, aan soo daadegno dowladda Soomaaliya. Sharciga batroolka ka baarlamaanku maray labada gol, weliba aqalka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ama sanadka, madaxweynuhuna waa u saxeexay. Marka haatan loo eego shidaalka Soomaaliya, qabiirna waa tahay, maxarooshu ku habboon yahay mise dadka Soomaalida in looga faa'iideeyo?
Shidaalka Soomaaliya sidiisa Soomaalida wuxuu u yahay wax la yihahda required, waa second class.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa first class u ah waxa la yihahda physical resourcega.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaalida marka ma ay laha awood ay ceel biyo ku qodo. Marka waa garan karnaa inay shidaal qodi karin.
Aad iyo aad.
Ujeedka ay u socoto marka waa xaraash. Xaraash macnihiisana maxay tahay? Waa xukunka aan sii haystay, dhaqaalaha aan ku haystay siiya waay. Marka xoolo la xaraashana meesha ma yaalaan, qaran wixiisna lama xaraashi karo. Arrintaas waa arrin keenayso national crime ay keenaysaa, dembi qaran ay keenaya hadday caddaato. Walow aniga hadda aanan arkin sharciga siduu u qoran yahay, laakiin Soomaalida dowladdeeda shidaal qodanayso cidna ma dhihi karto, ileen ma laha awooddaasi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka sababta ay shidaalka interfereka ugu sameynayaan waa arrimo kale oo ka dhexeeya ayaga iyo qolooyinka arrimahaas danaynayo, oo salkeedana uu yahay dhaqaale xukunka lagu haysto ama maaragtay lagu sii nagaado.
Aad iyo aad. Waayahay, iyadoo tii talada inoo dhiman tahay ka qabiir ahaan talada soo jeedin lahayd, marka haddii lacala tani ay dhacdo, ay suurtagal noqoto in shidaalka Soomaalida qayb qayb, xagee ku dambeyn doonaa markii loo eego khayraadkeena oo muhiim u ahaa?
Maya, ma dhacayso. Wax absolute mooda wax dhici kara maaha. Waa waxaan loo fadhin, caqliga bini aadamkana aan geli karin. Arrintaas arrin dhici karta maaha. Shidaalka Soomaalidana mar walba Soomaalida iskale, weather oo beriga laga kaxeeyey badda yaallo, Soomaalida iskale. Markay awood u yeeshaan, dowlad ku habboon ay helaan, waqti ay ka faa'iidaysan karaan.
Uga faa'iideysto.
Sax. Soomaalida midda kale, Soomaalidu waa laba qaybood: qaybo oo dad shisheeya oo xukunka boobaya la socda, iyo qaybo dad oo wadaniyiin ah oo ka soo jeeda ururadii hubeysnaa ee waddanka xoreeyey. Ayagana saaxiib bay leeyihiin. Marka arrintaas mar walba aakhirka Soomaalida waxaa la tuunsan yahay ama la dareemi karaa ama aragtida oo waxyaabaha ka socda Syria iyo Libya inay ka dhacaan Soomaaliya oo shisheeye ku dagaalo.
Aad.
Waana la sheegay arrintaas, oo waxaa sheegay 1998 shirkii la guddoomiyaha ee Qaahira ka dhici jiray, madaxweyne Mubaarak waa uu sheegay markii ay ka baxeen shirkii Soomaalida ee la guddoomiyaha looga hadlayay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariistay iyo Aadan Gebyow, Jenaraal Aadan Gebyow Allah u naxariistay, ay ka baxeen shirka oo ay galeen safaaradda Itoobiya ee Qaahira, ayaa Xusni Mubaarak ayaa wuxuu sheegay haddii Soomaaliya arrimaheeda sida loo dhaami waayey in Soomaalida aakhirka gudaheeda uu shisheeyo ku dagaali doono.
Xusni Mubaarak. Aad iyo aad iyo aad.
Waana taagannahay arrintaas. Arrintaas waa dhex taagannahay, walow uusan dagaalka bilaaban, laakiin shisheeyuhu waa isku khilaafsan yihiin Soomaaliya, ha noqoto physical resource, ha noqoto underground resource, ha noqoto integritygeeda iyo jiritaankeeda iyo maaragtay independencygeeda, waxay rabtaa noqoto.
Waayahay, aad iyo aad. Cabdiqaadir Xasan Guuleed, nin qabiilaa tahay, wax badana soo darsay oo cilmi baaris fara badan sameeyey. Dadka Soomaalida way u diyaarsan yihiin hanaankii dowladnimada, waa dad u bisil.
Sax sax wa.
Waxay u baahan yihiin keliya wax dad uga faa'iideeya kheyraadkooda. Marka sida Khaliijka oo kale, wadamada Khaliijka waxyaabaha ugu badan ee salka u ah waa saliidda ceriinka oo dalalka intooda kale adduunyada u dhoofiyaan.
Sax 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 sax.
Marka Soomaalidana waad aragtay oo dad u baahan waay. Marka maxaa xalku ku jira is leedahay?
Xalka Soomaalida waxa uu ku jiraa, Soomaalida dhibaato kuma dhicin, kuma dhicin wax dhulgariir, kuma dhicin masiibooyin kale. Soomaalida waxay isku khilaaftay maamulkii waddanka sidii loo hagaajin lahaa. Dowlad kalitalis ah ayaa laga horyimid. Dowladdii kalitaliska ahayd markii laga horyimid, qabaa'il ayaa la saftay. Soomaaliduna waa qabaa'il, mana kala awood badno. Aqritaanka Soomaalida marka horta beesha caalamka, Qaramada Midoobay kale, wax gacan fiicana kama haysato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo waxaan garan karnaa dhammaan dowladihii kumeelgaarka ah iyo kuwa rasmiga ahaaba waxaa maamulaya Qaramada Midoobey.
Aad iyo aad.
Siday u maamushayna waa garan karnaa. Waxa ka soo baxay nuxurna ma laha. Marka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay helaan systemkan horta oo federaalka, official federaalka. Horta Soomaalida aad iyo aad ugu habboon yahay, waana midka laga miro dhalin karo hadday tahay xasilooni iyo hadday tahay ka faa'iidaysi khayraad. Laakiin Soomaalida waxay u baahan tahay dowlad Soomaaliyeed oo transitional ah oo samata bixisa oo improve garaysa, xaqiijisa nidaamka federalizationka, nidaamka maamulada maxalliga ah ilaa heer tuulo, heer degmo, Maamuladii dowladaha hoose loo dhiso, nabadgelyada la xaqiijiyo, physical resourciga Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan, xoolahooda, beerahooda ay ka faa'iidaystaan, markay cagahooda ku istaagaan oo institutiona adag ay dhistaan oo doorashooyin xor ah oo qof iyo coda galaan, dowladdaas ayaa Soomaalida maareyn karta waxa ay lagu sheegaya khayraadkeeda nooc kasta uu yahay, una saldhigi karto xiriir caalami, external relation, diplomatic high level ahna u samayn karto.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladaha kumeelgaarka ah, kuwa lagu sheega rasmiga, intaba xiriiradooda externalka ah waa meelaha ugu horeeya qaladka uu ka bilaabanayo, oo qofka hogaanka hayo ama dowladdu isla markiiba ay ku fakarayso inay nintooxsato oo dhaqaale hesho oo safaaradaha ayada qabiilkeeda geysato oo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga qof ayaga u dhaga fudud ay ka dhigtaan. Xataa nidaamka federalizationka oo ku qoran dastuurka meelgaarka dowladda Soomaalida looma dhiso.
Aad iyo aad.
Taas waxaan ku xaqiijinayaa, dastuurka meelgaarka waxaa ku qoran awoodda prime ministerka.
Aad iyo aad.
For example, prime ministerka laba qodob ugu qoran dastuurka meelgaarka.
Waa gartay.
Waa guddoomiyaha golaha wasiirada.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad muxuu yahay? Saxiixa heshiisyada caalamiga ah dowladda gasho, head of government.
Aad iyo aad.
Labadaas shaqo kuma shaqeeya prime ministerka. Asaga ayaa prime minister la mid ah prime ministerii kale taliska ah.
Aad iyo aad.
Midda kale, golaha wasiirada dhowr iyo 70 waaye.
Si fiican.
Waa kuwii ayagana kale taliskay noqonayaan oo nintoxsiga ah. Golaha wasiirada ee federalizationka waxaa laga rabaa golo kooban ilaa sagaal xubnood ah, oo weliba ay jirto ministerial a collective ministerial a oo ay ugu sarreyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, oo foreign externalka iyo maaliyadda iyo gaashaandhigga iyo warfaafinta intaba xogta ay ka qaadanayaan wasiirka arrimaha gudaha.
Aad iyo
Nidaamka federalismka saas waaye.
aad iyo aad.
Looma dhisin dowlad noocaas. Maraa Xasan Sheekh isku dayay, marka dambena wuxuu arkay inuu ku danaysan karin, nidaamka hadda jiroo kale u bedeshay. Laakiin marka hore wuu sameeyey 10kaas wasiiradood. Marka shantaas wasaaradood oo la yidhaahdo ministerial eega ah ayaa ah dowladdii. Prime ministerkana labadaas qodob uu leeyahay. Marka ma muuqdaan wixii awood badan oo prime ministerka muuqanaysa oo ciduu rabo magacaabaya, ciduu rabo eryayo, iyo wasaaradihii, for example, collect ma kala haraan amniga iyo gudaha. Haddii la yidhahdo laba wasiira laga dhigaa, waa wax useless, ineffective ah, ma dhici karto, ma la qaadan karo, because isku wasaarad hal shaqa ah Ha.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waayahay. Cabdiqaadir, ma isleedahay haddii dadka Soomaalida dhowr sano kadib looga faa'iideeyo kheyraadkooda, waxay noqon doonaan dadka dunida ugu taajirsan?
Soomaalida waa la hubaa, amar Ilaahay gooni waayo, laakiin Soomaalidu wadan istiraatiiji ah oo qaniya waayo.
Waa qani.
Waxaa, for example, hal tusaalaan ku siinaya: top 10 harbor East Africa Soomaalida iskale.
Aad iyo aad.
Halka dekeda ugu weyn East Africa oo ilaa iyo South Africa marka laga reebo inta kale ay Soomaalida ka qaadanayaan oo East Africa ah waxaa iska leh weliba East and Central waay.
Aad iyo aad. Number one.
Soomaalida iskale istiraatiijiyadaas oo kala gudbinta oo la yidhahda distribution, difficulty distribution, Soomaalida ah resolution u ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
For example, African nations waa garanaysaa tiradooda.
Aad iyo aad.
Waxaa jira wadamo la yidhaahdo 106 nations, 106 wadan oo la yidhaahdo low income with low growth production countries.
Aad iyo aad.
Annaga waa ka midnahay, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya waa ku jirnaa, except Africa waxaan ku jirin saddex wadan: Uganda iyo Burundi iyo Rwanda kuma jiraan. Saddexdaas wadan waxaa la yidhaahdaa iyagana as a terminology marka kuwan la barbar dhigayo low income with higher export concentration. 38 shay oo beeraha ka baxo oo suuqyada Yurub qaali ka ah ayay iibgeeyaan.
Aad iyo aad.
Bro, dhibaatadooda maxay tahay? Waa landlocked.
Aad iyo aad.
Bad ma laha. Istiraatiijiyada dhabta ee marka ee mustaqbalka ifeyso ee wadamadaas saddexda oo qaniga ay ka faa'iideysan karaan waa Soomaali strategy waaye, oceans, waana dekedaas top 10 ka ah.
Aad iyo aad.
Ya halbowlaha ugu muhiimsan.
Halbowlaha ugu muhiimsan.
Marka Soomaalida inay qani tahay waa wax oo sida nalkaas u daaran waaye.
Muuqdo.
Ha, intaas saas waaye, wax la qari xataa wax sacab lagu dabooli kara ma aha.
Si fiican.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo gaarnay oo qaybtii ugu horeysay maanta halkan inoogu soo idaanaysa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Xasan Guuleed, gudoomiyaha Bisha Cas ee Galmudug, ahna cilmi baare bartay maamulka iyo maareynta, oo aan uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga iyo booqashada stuudiyaha koowaad telefishinka caalamiga Somali News inuu soo booqdo. Cabdiqaadir, waa mahadsan.
Thank you very much. Thank.